بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت. Waxaan ka gelaynaa tafsiirka suurat linshiqaaq. Suuraddan waa suurad makiya ah, aayadaheedu waa 25 aayadood. Waxay ku bilaabanaysaa mashaahidii iyo waxyaabihii qiyaamaha ka dhacayay iyo inqilaabka ku dhici doona koonka ayay ka bilaabanaysaa, ka warramaysaa, iyo insaanku camalkiisa inuu la kulmi doono oo laba mid ay noqonayso: inuu ama midigta laga siiyo kitaabkiisa ama dhabarka laga siiyo oo bidixda ah. Marka ama hortiisaa laga soo siinayaa oo midig baa looga dhiibayaa, ama gadaashiisa iyo dib baa laga soo siinayaa iyo dhabarka, markaasa bidix looga dhiibaya. Mid walba iyo xaaladiisa iyo wuxuu ku sugnaan doono ayay suuraddu ka warramaysaa. Sidoo kale suuraddu qur-aanka iyo qiimaha uu leeyahay ayay ka hadlaysaa iyo sida uu u weyn yahay oo Ilaahay subxana wa tacaala uu u dhaaranayo oo uu dhiirigelinayo oo baraarujinayo qur-aanka iyo weynaantiisa iyo in la rumeeyo inuu mudan yahay. Ugu dambayntii Alla subxana wa tacala wuxuu sheegayaa dadka kitaabka beeniyey inay cadaab leeyihiin, xanuun kulul, mu'miniintuna inay iyagu ka badbaadayaan arrintaas. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ida asamaau inshaqat, idaa goorta asamaau samadu inshaqat ay dildilaacdo. Marka infatarat bay la micno tahay markay dildilaacdo oo samadii kawaakibtii iyo xidigihii iyo wixiiba daataan oo la madoobeeyo ee cirkii uu dildilaaco. Waadinat ay maqasho lirabbihaa rabbigeed ay maqasho, adeecdo. Waxuqat xaq bay loogu yeeshayoo way mudan tahay in rabbi ay adeecdo, waayo dee rabbiga maaliga ah ee weyn ee aan cidina diidi karin ee wax walba dirqiyey ee wax waliba u dulloobeen inay maqasho adeecdo way waxa weeye way mudan tahay buy. Waxuqat way ku dhabowday oo xaq baa loogu yeeshay oo way mudnaatay inay adeecdo rabbi subxaana wa tacaala. Marka dildilaaca samadu ay dildilaacday waa amar rabbi wey. Amarkii rabbi bay maqashay, way adeecday, waana ku khasbanaydoo xaq baa loogu yeeshay inay adeecdo. Waadinat lirabbihaa rabbigeeda ay adeecdo oo maqasho. Waxuqat waana mudnayd ama xaq baa loogu lahaa inay rabbi adeecdo. Waida alardu muddat, waidaa goorta alardu arladii muddat la fidiyo oo dhulka la waasiciyo, khalqigii oo dhan baa la isugu keenayaayo bannaan weyn oo dhagiya aan waxba qarin karin baa laga dhigaya. Buurihii baa laga saaraya, buurihii baa la socodsiinaya, boodh laga dhigaya, geedihii iyo taaggii iyo waxaasoo dhan baa laga dhammaynayaa, waa la isla fidinayaa. Markaasuu bannaan weyn oo cid waliba is soo taagi karto, khalqigoo dhan qaadaya oo waasaca baa laga dhigaya. Marka wada alardu, marka arladii muddat la fidiyo, markaas fayadaruhaa qaacan safsafan laa taraa fiiha ciwajan walaa amta, meel godan iyo meel taagan midna ma leh, oo bannaan dhagiya oo siman wey. Wa alqat ay soo tuurto arladu maa wixii fiihaa dhexdeeda ku jiray, watakhallat ay isbannayso, isfaaruqiso. Marka halkaasna waxay soo tuuraysaa dadkii ku aasnaa ee dhexdeeda lagu aasay bay soo qubaysaa, bannaanka usoo tuuraysaa. Dadkii o dhan bannaanka usoo baxeen, waxba gudaha uguma jiraan. Dhinaca kalena maa fiiha wixii ku jiray macdan iyo dheemantii la raadinayey, wixii macaadin ku jiray bay soo qubaysaa, iyagoo buuralaaleeg bay bannaanka usoo baxayaan oo muuqanayaan. Mase insaanku odhanaya waxaa xun ee halkaa iska daadsan hadda qashinka qashin ahaanta u daadsan baan daba ordayey oo isku dilay oo waxa weye wakhtiga ku lumiyey oo aan daba socodkiisa maanta ota halkaa iska taaltaan, cid soo qodanaysa iyo cid soo xoqanaysa iyo cid bannaanka ka qaadanaysa midna ma waxba lagu fali maayo, waa dhaceen, waxba maaha. Waalqat ay soo tuurto arladii maa fiiha wixii dhexdeeda ku jiray ee macaadin ahaa, macdan ah, ay bannaanka usoo tuurto, ama insaankii dadkii ku aasnaa bannaanka usoo tuurto. Watakhallat ay isbannayso. Waadinat ay maqasho lirabbihaa rabbigeed. Waxuqat xaq baa loogu yeeshay ama waa mudnayd inay rabbi maqasho subxaanahu wa tacaala, sida samadiiba ay rabbi u maqashay, arladuna rabbi bay maqashay. Yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Halkan markaa insaankii baa lala hadlay, qiyaami wakaas haye. Yaa ayuha alinsaanu, insaanow, innaka adigu kaadixun mid camalkiiyo shaqada kusoo dhibaatoonaya baa tahay, ilaa rabbika rabbigaa xaggiisaad usoo camal falanaysaa, kadxan camalfal iyo dhibaatood, famulaaqiihi waad la kulmaysaa, famulaaqii waad la kulmaysaa, hi isaga. Damiirkaasi Laba waa loo celin karaa oo tafsiir ahaan. Famulaaqii, waad la kulmaysaa, hi camalkii aad ku soo dhibaatootay ee soo shaqaysay aad la kulmi doontaa, kitaabkaagii iyo camalkaagii baa lagu siinaya. Macno labaadna waxa weeye, famulaaqiihi, waad la kulmi doontaa, hi Rabbi subxaana wa tacaala, rabbigaagii aad xaggiisa u socotay qiyaamada Rabbi subxana wa tacala la kulmi doontaa. Oo saad u camal falanayso ee u joogto, geeri baa imanaysa. Mar haddii geeriyi timaado, waa joogsaday camalkaagii, Rabbi baad la kulmaysaa subxana wa tacaala. Marka intaad socotaba Ilaahay xaggii baad u socotaa. Marka dee waxaad la hortegayso waad la kulmi doontaaye, waxaad la hortegayso haddaba iska sii hubi. Yaa ayuha alinsaanu, insaanow, innaka adigu kaadixun, mid dhibaatoonaya baa tahay, ilaa rabbika, xagga rabbigaabaad ku jeedaa, kadxan, dhibaatood oo juhdiga iyo camalka iyo sacyiga iyo shaqada weeye. Famulaaqiihi, Rabbi waad la kulmi doontaaye maxaad la hortegi? Ama famulaaqiihi, camalka waad la kulmi doontaaye hadda sii qurxiso wey. Waa kan marka qofkii Ilaahay buu la kulmay subxana wa tacala. Waa xadiiskii Abu Daawuud Atayaalisi uu soo saaray can Jaabir, rasuulku inuu yihi sala Allah alay wasalam, Jibriil baa igu yidhi: "Yaa Muxamed, cish maa shi'ta fa innaka mayit." Muxamedow, intaad doonto noolow, waad uun dhiman, geeri baa ku xigta. Oo wa axbib man shi'ta fa innaka tufaariquh, ciddaad doonto jeclow, waad uun ka tegi. Wacmal maa shi'ta fa innaka mulaaqiih, waxaad doontana shaqee, waad uun la kulmi, camalkaaga waa is arkaysaan. Waa ka marka, faamaa man uutiya kitaabah, faamaa man qofkii miyaa uutiya la siiyey kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi midigtiisa laga siiyey, fasawfa mar dambe ayaa yuxaasabu la xisaabayaa xisaaban xisaab yasiiran fudud, xisaab fudud baa la xisaabaya. Maxay tahay xisaabtaasi? Xisaabtaa fududi waa in cardi wey, waa in loo bandhigo. Dalika alcardu waa loo bandhigaya. Markaasaa la odhanaya: "Waxaan ma samaysay? Waxaan ma samaysay? Waxaan ma samaysay?" Masuu odhanaya: "Haa Rabbiyow." Dembiyadiisi buu qiranaya. Masuu Ilahay odhanaya: "Adduunkana anaa kuu asturay, aad haddana anaa kuu dhaafay, hor iska tag." Markaasuu farxaya. Wayanqalibu, wuu gadoomaya, ilaa ahlihi, ehelkiisiiyo jannada ah, masruuran xaalu yahay mid faraxsan, farxad buu la gadoomaya. Wakaas Caaisha radi Allahu canha ayaa waxay maqashay rasuulka oo calayhi salaatu wasalaam ole qofkii la xisaabiyo waa la cadaabi. Markaase waxay tidhi: "Rasuul Allow, miyaan Ilaahay odhan fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira, oo dadkii midigta kitaabka laga siiyey waa la xisaabinaya aayaddaas?" Markaasuu: "Laysa daaka bilxisaabi, kaasi xisaab maaha, walaakin dalika alcardu, laakiin waa bandhig, waa loo bandhigaya, waa la tusaya. Man nuuqisha alxisaaba yowma alqiyaamati cudib, qofka xisaabta lagu celceliyo lala niqaasho maalinka qiyaame, kaasi waa cadaabmi, waa cadaabmi mar lala niqaasho xoogay. Laakiin bandhig, qirasho, dembi dhaaf, intaas way xisaabta fududi, waa noocaas. Fasawfa yuxaasabu, mar dambaa la xisaabinaya, xisaaban xisaab yasiiran fudud. Wayanqalibu, wuu laabanaya, wuu gadoomaya, ilaa ahlihi, ehelkiisii oo jannadiiya, masruuran xaaluu yahay mid faraxsan oo ku faraxsan nimcada Ilahi subxana wa tacala uu siiyey. Wa amaa man uutiya kitaabahu waraa'a dahrih, wa amaa man qofkii miyaa uutiya la siiyey kitaabahu kitaabkiisa waraa'a dahrihi, dhabarkiisa ka gadaal, oo dhabarka laga soo siiyey, bidixda looga dhiibay, fa sawfa mar dambe oo qiyaamaha ah yadcuu ayuu u yeedhanayaa hubuuran, hoog buu u yeedhanaya, khasaare iyo halaag buu u yeedhanaya. Hoogayey, ba'ayey, khasaarayey, halaagsamayey, markaasuu u yeedhanaya oo halaag ku dhawaaqaya. Wayaslaa, wuxuu gelayaa oo ku gubanayaa saciiran, naarta saciira la yidhahdo holcaysa, taasna wuu ku gubanayaa wey. Innahu, maxay tahay sababtu? Innahu isagu kaana wuxuu ahaa fii ahlihi, markuu ehelkiisa dhex joogay adduunka weeye, masruuran mid faraxsan buu ah oo aan caaqibada ku fekerayn, xaalku see noqon doonaa, camalkaad samaynaysaa muxuu yahay, waxaasoo dhan kuma fekerayne, mid iska faraxsan oo aan baddaaba haynin oo aan dareenkeedba ku jirin ayuu ahaa inuu camal iyo xisaab la kulmi doono. Innahu isagu danna wuxuu maleeyey an lan yaxuura, ay an lan yarjica, inaanu soo noqonayn oo aan qiyaami jirin oo aan xisaabi ka dambayn, saasuu mooday. Balaa, arrinku suu mooday maahee, haa, ina rabbahu rabbigii kaana wuxuu ahaaday bihi isaga basiiran mid arkaya. Oo Alle subxana wa tacala waa u jeeday waxa uu samaynayey. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxana wa tacala iskama sii daynine, waa soo celinayey, waa xisaabinayey, hawl baa daba taal. Oo Alle subxana wa tacala cadaaladdiisa waxaa ka mid ah in aanu simin faajirkii iyo mu'minkii, inaanu simin kii shaqada wacan soo qabtay iyo.
Iyo kii shaqada xun soo qabtay, Ilaahay subxana wa tacaala bay ka mid tahay cadaaladiisa. Marka balaa ina rabbahu, rabbigii, kaana wuxuu ahaaday bihi isaga basiiran, mid arkaya oo u jeeda ayuu ahaa. Sidaa daraaddeed buu u soo celiyey oo xisaab u soo joojiyey. Caliim khabiira oo xogogaal u ah wuxuu samaynayo ayuu Rabbi ahaa. Marka camalkaaga inaad ka fikirto oo aad xisaabiso ayaa la doonaya. Oo waxaa weeye Thawbaan ninkii la odhan jiray, mawlaa rasuuli llahi sal slam ahaa, wuxuu odhan jiray: "Innakum tacmaluuna acmaalan laa tucraf." Waxaad samaynaysaan shaqooyin aan la garanayn. Wayuushaku alghaa'ibu an yahuuba ilaa ahlih. Waxay u dhowdahay ka maqani inuu reerkiisii ku soo noqdo, ilaa ahlih. Marka markuu ku soo noqdo laba mid weeye: famasruurun aw makduum, ama waa mid faraxsan ama waa mid cadhaysan. Marka tay noqon doonto ma garanaysidee, qof walbaba camalka hadda iska sii shaandheeyo, hadda iska baandhee. Falaa uqsimu bishafaqi walleyli wamaa wasaqa waalqamari ida tasaq. Saddex dhaarood weeye. Falaa uqsimu, laadu baa dhaartaa lagu adkaynaya. Falaa uqsimu, waa dhaaranaya, bishafaqi, shaacaan ku dhaaranaya. Shaaca marka waxa weeye markuu shaacu madoobaado, xumrada maqribka marka qoraxdu dhacdo, guduudka ka muuqda jihada galbeed, kaas waxaa ashafaq. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii tilmaamay shafaqa, ku tilmaamay marka xiina yaqiibu shafaq, inuu xilliga shafaqu maqnaado, xilligaas baa cishuhu uu joogaa. Waqtu lmaqribi maa lam yaqib ishafaqu, xilliga maqribku waa intaan shaacu madoobaan oo gudbin intaas. Marka falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bishafaqi, shaacaan ku dhaaranayaa, walleyli, habeenkaan ku dhaaranayaa, wamaa wasaqa, iyo wuxuu jamciyey. Oo habeenkii wax badan baa soo xarooda, qof cid waliba godkeedii bay ku noqotaa, guryahoodii baa lagu kala hoydaa, waa la kala xaroodaa, mugdi weeye, xayawaanaad iyo bahalo soconayo soo baxa baa jira. Marka habeenkii iyo wamaa wasaqa ay wamaa jamaca, wuxuu habeenkaasi mugdigiisa ku dhex ururiyey oo dhan baan ku dhaartay. Waalqamari, dayaxaan ku dhaartay, ida ittasaqa, ida takaamala, markuu dhammaystirmo, ama ida ijtamaca, oo waa markuu beder noqdo oo 14aad iyo 15aad oo wareegiisa iyo goobadiisu ay buuxsanto. Waana marka uu ugu iftiinka badan yahay, waana marka ugu nafciga iyo waxtarka badan yahay. Intaa markuu Alla ku dhaartay, muxuu u dhaartay? Lawallaahi, dhaar kalaan ku daraye, tarkabunna, waad koraysaan oo koraysaan, dabaqan, xaalad, can dabaqin, xaalad kale ka dambayso. Adduunku waa saas, dabaq can dabaq, xaaladba xaalad bay kuu dhiibaysa. Oo haddaad shalay candhuuf yar aad ahayd, markii dambena waxaa lagaa dhigay xinjir, kadibna waslad yar baa u guurtay, kadibna waa lagu soo ruux baa lagugu afuufay, caloosha hooyaad ku dhex kortay, doraad waa lagu soo saaray oo adigan dhashay, hadda ilmo yaroo radiicaad noqotay, waad ka kacday oo mumayis baad noqotay, wax kala garanaya, waad ka kacday oo caqli baad yeelatay oo takaaliif iyo takaaliif baa lagu saaray, waad ka sii gudubtay oo shaab baad noqotay, waad ka sii gudubtay, garhmadoo baad isu beddeshay, waa adiga ka sii gudbay ee noqday shaykha iyo odayga, waa adigan dhacay, waa adigan dhintay, waa adigan qabriga galay, waa tanaad qabriga muddo ku soo jirtay, waad ka baxday, waa lagaa soo saaray, carasaad iyo ban qiyaamaad timi, xisaab baa kaa dambaysa, janniya naar baa lagu sii kala dambeeyey. Latarkabuuna tabaqan can tabaq, xaaladaas maa maraya, dabaqaa wuu eegaya, xaala can xaala, xaaladba xaalad bay kuu dhiibaysa. Marka dee Allaha saa samaynaya baa idin maamulo weeye macnaheedu. Idinku waxba ma tiidin, ya xaaladaa laydin marinaya. Adigu midna tan hadda iiga yara kaadiya ma odhanaysa. Maanta haddii lagu ihahdo shaykhukhadii odaynimada waa bilaabaysaa, maya, muddo aan dhalinyaro iska sii ahaadee, dhallinyarada ha lay kordhiyo dhallinyaranimada oo 10 sana ha laygu daro, cidna kaa yeeli mayso. Dabaq unbaad maraysaa, mawdka lagaa yeeli maayo. Marka xaalad baad maraysaan aan dabaq, xaalin bacda xaal. Marka qof walowba xaaladdaad ku sugan tahay, xaalad walba diyaargarowgeeda iyo camalkeeda iyo wixii munaasib u ah samayso weeye, oo ka fikir wakhtigaaga, oo ka fikir wakhtiga, hana dib u dhigin oo ha odhanin wakhti dambaan waxaan samayn doonaa, sababtoo ma garan doontid wakhtiga dambe siduu yahay, munaasib uu ku yahay in kale. Anas bin Maalik wuxuu odhan jiray: "Laa ya'tii caamun ila waladii bacdahu sharun minhu." Sanad ma yimaado ilaa ka ka dambeeya waa ka sii shar badan. Samictuhu min nabiyikum Muxamed sal slam, nebigiina baan saa ka maqlay. Marka isdhiganine, xaaladda markaad joogto uun markaa ka fekero, ka shaqayso. Latarkabanna oo qirashaada abaa jirta oo Ibn Mascuud uu leeyahay. Marka latarkabanna yaa Muxamed samaa'an can samaa, Maxamedow, samo samo ka sarraysaad fuulaysaayo. Isra walmicraaj baa laga hadlayey, wuxuu leeyahay hawshu sababa samaad furaysa, haddana mid kalaa ka sii dambaysa. Tafsiirsaasiina wuu jiraa.
Famaa lahum laa yu'minuun, famaa lahum maxaa ku dhacayoo laa yu'minuuna aanay u rumaynayn Alle, iyagoo gebigooduba maamulan oo dabaqaadka iyo heerarkaa la mariyey maraya oo aan iyagu waxba gacanta ku haysan, haddana maxaa dhacay? Ilaahay ilaaha maamulaya ay u rumayn la'yihiin, see wax ka yihiin? Famaa lahum maxaa ku dhacay oo laa yu'minuuna aanay u rumaynayn? Waidaa goorta quri'a la akhriyo calayhim dushooda alqur'aanu, qur'aanka marka lagu akhriyo, laa yasjuduuna, sujuudi maayaan, oo qur-aanku waxba ka bedeli maayo, saamaynba maayo qur-aankani. Maxaa ka siiya? Markaas Alla sheegaya waxa ka siiya oo qur-aanku u saamayn waayey. Bal iska daaya, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay yukadibuuna kuwa beeninaya Alle iyo qur-aanka iyo xaqaba kuwa beeninaya weeye. Sidaa daraaddeed takdiibka iyo beenintaas baa waxay keentay in iimaanku u dhaadhici waayo iyo in qur-aanku saamayn waayo, ay u sujuudi waayaan. Wallaahu Alle aclamu isagaa u ogaal badan bimaa yuucuuna, ay bimaa yaktumuuna fii suduurihim, waxay laabahooda ku qarinayaan ee ku ururinayaan, bimaa yajmacuuna waxay laabahooda ku jamcinayaan ee ku ururiyeen ee ku jira, Ilahay xoogaal buu u yahay oo ka warhaya. Fabashirhum kuwaa waxaad ugu bishaaraysaa bicadaabin, cadaab ugu bishaaree, cadaabkaasoo aliimin xanuunku. Meesha bushaarada ma taallee, cadaab baa yaala. Lakin waxaa bushaarada lafteeda waxay ka timi marka war farxad leh laguu sheego. Bishrada, bishra waa jidhka, jidhka sare ee bishrada ah baa laga dareemaayo, qofku farxad baa gelaysa oo jidhkiisaa furfurmaya. Marka cadaab iyo naxdin loo sheegana oo wax xun oo uu ka naxa loo sheegana, jidhkiisaa isgelaya, markaa jidhkii baa dhaqaaqaya. Fabashirhum, jidhkoodu dareen ha yeesho, waxaad ugu bushaaraysaa oo jidhka ku dhaqaajisaa oo kaga nixisaa bicadaabin cadaab, cadaabkaasoo aliimin xanuun kulul. Ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu alla rumeeyey wacamiluu saalixaati camalada wanaagsan sameeyey, kuwaas iyagu cadaab ma leh. Lahum waxay leeyihiin ajrun ajar, ajarkaasoo hayru mamnuunin ay hayru maqtuucin, midaan la goynayn ah bay leeyihiin, oo Ilaahay subxana wa tacaala uu ku manaystay oo siinayo. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Wasamaa'i daati alburuuji walyowmi almawcuudi washaahidin wamashhuud. Qutila asxaabu lukhduud. Suurat lburuuj baan tafsiirkeeda halka ka bilaabaynaa. Iyana waa suurad makiye ah, aayadaheeduna waa 22 aayadood. Waxay ku bilaabanaysaa suuraddani dhaar Alle subxaana wa tacaala uu dhaaranayo. Markaasaa dhaartaasina waxay maqsuudkeedu tahay dad mu'miniin ah oo la laayay oo godad inta loo jeexjeexay gaala ku gubtay, oo Alle kuwii gubay iyo lacnad inay ku dhacday buu Alle u dhaaranaya subxana wa tacaala. Markaasuu leeyahay Alle kuwaa nacnad baa ku dhacday oo dembiga ay galeen oo ah inay mu'miniintii cadaabeen oo gubeen, wax kalena kuma haystaane, waxay ku haystaan inay Ilaahay rumeeyeen subxana wa tacaala. Allah casiiz oo adag, Allana subxana wa tacala waa u aargoynayaayo cadaab buu Alle subxana wa tacaala gelinayaa, oo cadaab xariiqa oo say mu'miniinta u gubeen waa Alle subxaana wa tacaala gelin doonaa. Waxay kaloo suuraddu ka hadlaysaa mu'miniinta oo kuwaa ka soo horjeeda iyana waxa ay leeyihiin oo faws iyo liibaan ah. Kadibna Ilaahay subxana wa tacala qudradiisa iyo awooddiisa iyo sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa waaweyn bay suuraddu waxay ka mida ina tusaysaa. Dhinaca kalena waxay ina tusaysaa awooddiisa inuu ku burburiyey ciidamadii iyo askartii iyo kuwii ishubeeyey iyo kuwii xoogga waaweynaa inuu Alle halaagay subxana wa tacaala. Oo aan ku qudro iyo quus qaadanno. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Wasamaa'i samadii baan ku dhaartay, daatilburuuji u saaxiibka ahayd manaasisha meerayaasha, meerayaashu meelahay degaan u saaxiibka ahayd. Buruuj waa kawaakibta waaweyn ee mansilooyin bay leeyihin, meela ay degaan. Qoraxdu meelay sii degtaa, dayuxu meeluu degaa, manaasil bay leeyihin. Marka manaasishii daatilburuuji, samadii meerayaasha u saaxiibka ahayd waaweyn ee manaasisha iyo meelahay degdegaan kala leh. Walyowmi maalin baan ku dhaartay, maalinkii almawcuudi laysu yaboohay, waa qiyaame, waa maalin aan cidina maqnaanay. Waa arrintaas qiyaama lasoo xaadirayaayo Alla waa wacdi guud oo khalqiga siiyey in laysu wada imanayo, laysxisaabinayo, halkaa hawli ka dhacayso. Maalinkaas cid waliba ballanka guuda Alla qaaday isma beddelayee, sidiisiiba u dhacaya. Maalinkaa laysu yaboohayna ee ballanta ana waa ku dhaartay. Washaahidin mid wax arkay baa ku dhaartay, iyo mashhuudin mid la arkay. Marka wax kasta oo ili aragto, cid kasta oo wax arka waan ku dhaartay, wax kasta oo la arkana waan ku dhaartay. Waa dhaar weyn wey oo falaa uqsimu bimaa tubsiruun oo kale. Waxaan ku dhaaranayaa maa tubsiruun wamaa laa tubsiruun, waxaad aragtaan iyo waxaydan arag. Halkan Alle wuxuu washaahidin wax la arko iyo mashhuudin, washaahidin mid wax arkay iyo mashhuudin mid la arko oo Alle ku dhaartay subxana wa tacaala. Marka ereyga shahida wuu arkay, ra'aa wa basara bay noqotaa. Macno kalena way noqotaa, dee wuxuu arkay inuu hadhow ka markhaati furana way noqotaa. Washaahidin mid marag furaya Iyo mashhuudin, mid lagu marag furayo baan iyadana ku dhaartay, buu leeyahay Alla subxana wa tacaala. Marka macnayaal badan bay culimmadu ay keeneen, mufasiriintu. Qaar waxay shaahidku waa maalinta jimcaha, mashhuudku waa maalinta Carafa, mawcuudkuna waa qiyaamaha. Qaar waxay yidhaahdeen shaahidku waa Alle, wakafaa billaahi shahiida, Ilaahay baa ku makhraati furaya oo shahiida. Mashhuudkuna waa innaga, waa khalqiga. Qaar waxay maye, ashaahidu, shaahidku waa Nebi Moxamed sala Allahu alay wasalam, mashhuudkuna waa ummaddiisa ku makhraati furaya. Oo Alle subxana wa tacala waa kii Qur-aanka ku sheegay in la imanayo, fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Qaar waxay yidhahdeen washaahidin, cidda makhraati furaysaa waa ummadda Nebi Moxamed, cidda lagu makhraati furayaana waa ummadihii kale. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhada'a cala annaas. Marka macnayaal fara badan baa lagu sheegay. Qaar waxay yidhahdeen malaa'igtaa soo xaadirta maalinta jumcaha, yowm mashhuud tashhaduhu lmalaa'ika, yowmu Carafa, maalin khalqigu isu yimaado, Carafa la tuban yahay weeyaan, shaahid. Marka macnayaashaas o dhan baa lagu sheegay tafsiirka. Marka inaynu idhaahno washaahidin, wax arkay baan ku dhaartay, cid kastoo wax aragtay, wamashhuudin, iyo wax kastoo la arkay, ama washaahidin, cid kasta oo makhraati furtay baan ku dhaartay, wixii makhraati furay o dhan baa soo gelaya, wamashhuudin, cid kasta oo lagu makhraati furay. Haddii maalmaha lasii qaatana, waxaa mufasiriintu u badan yihiin ashaahidu yowmu ljumca, shaahidku maalinka jimcaha inuu yahay, oo cid waliba wixii camal ay dhex gashatay uu jimcuhu makhraati ka yahay iyo suu u shaqaystay. Mashhuudka oo meesha maalinta laysu imanayee laysu soo wada xaadirayna maalinta Carafa inay tahay, oo maalin weyn oo acdam alayaam maalinta ah inay tahay. Wa qutila asxaabu lukhduud. Qutila, waxaa la nacdalay, wixii loo dhaartay waa tan. Qutila, waxaa la nacdalay, naxariista laga durkiyey, asxaabuulukhduudi, godadka la jexjeexay kuwii u saaxiibka ahaa, annaari, naartii. Ukhduudka la fasiraya, annaari, naartii weeye, naartii daatilwaquudi, ama asxaabinaari, naarta asxaabteedii, naartii daatilwaquudi u saaxiibka ahayd huridda ama shididda, alwaquud, naartii la shiday, dabkii la shiday. Id wakti buu nacdalay Alle, hum iyagu calayhaa, dabkaa dushiisa, qucuudun, ay farfadhiyeen, oo dee inaad fadhidaba waa arxandarro, dabkiiyo dadkii lagu gurayo haddana la dul farfadhiyo, la daawanayo. Markaasaa la sii sheegay waliba inay daawanayeen. Wahum iyagu calaa maa yafcaluuna, waxay ku samaynayaan, bilmu'miniina, mu'miniinta, shuhuudun, kuwa xaadira oo goobjoogahoo daawanaya wey. Marka waa ka sii xun tahay inaad maqan tahay oo amartay iyo inaad dul farfadhido daawasho u joogto, dadku say u gubanayaan iyo sida dheecaankoodu uu u shiilmayo, waa ka sii foolxun tahay. Wamaa naqamuu, kumay nicin, minhum iyaga, wamaa naqamuu, kumay nicin, wamaa karihuu wamaa caabuu, kuma ceebaynayaan oo kuma nacayaan oo uma gubayaan, ilaa an yu'minuu, inay rumeeyeen mooyaane, billaahi Alle, alcasiizi, allihii haalibka ahaa ee cid walba ka adkaa, alxamiidi, allihii maxmuudka ahaa, la mahdiyey ee mahadsanaa. Marka halkan wuxuu Alle sheegay waxaa lagu haystaa muxuu yahay dembigu. Dembi kale may geline, Ilaahay bay rumeeyeen subxana wa tacaala. Allana waa casiiz, cid walba ka adag, oo inuu iyagaba qabqabto oo dabka ay shideen iyaga ku gurco buu awoodaa. Waana xamiid oo dee wuxuu sameeyey waa lagu mahadiyaayo, xikmaduu ka leeyahay mu'miniintu inay gubtaan, gaaladuna daawadaan, xikmadihiisay ka mid tahay. Alle subxana wa tacala wax kastuu sameeyo xamiid weeye, waa ku mahadsan yahay. Alladii, allihii ayay rumeeyeen oo dartii loo cadaabayaa, lahu, iska lahaa, mulku samaawaati, mulkiga cirarka iyo waalardi, dhulka. Wallaahu Alle calaa kulli shayin, wax kasta, shahiidun, alla arka wey. Oo hadda haddii hadda la sii daayey, arrintu u suurto gashay, waa looga dambeeyaayo Alle waa arkaa, waa la socdaa, kuna dayn maayo sidaa. Markaasuu Alle sheegay ciqaabtuu ku dhufanaya. Ilaahay ow see u geli? Sidanaan u gelaya waa ka. Ina aladiina, kuwa, fatanuu, gubay, almu'miniina, mu'miniinta ragga ah, iyo walmu'minaati, mu'minaadka dumarka ah kuwii gubay, uma dabeedna lam yatuubuu, aan toobad keenin oo ka soo noqon, falahum, waxay leeyihiin, cadaabu jahannama, jahanname cadaabkiisay leeyihiin, walahum, waxay leeyihiin, cadaabu alxariiq, cadaabu alxariiqi, gubidda cadaabkeedii, oo say mu'miniinta u gubeen baa iyagana loo gubaya. Aljazaau min jinsi alcamal, kaas baa u dambeeya oo Alle subxana wa tacaala uu siinaya. Marka fatanuu baa layidhi, oo fatanku, fitnaduna waa shiilidda iyo kala hufidda. Marka jidhkii bay burburiyeen oo shiileen. Waatan soo marnay, yowmahum cala annaari yuftanuun, maalinta naarta dhexdeeda lagu fitnaynayo, lagu gubayo wey. Marka fitnadu Waa in la gubo oo jirkii la baabi'iyo. In aladiina fatanuu lmu'miniina, kuwa mu'miniinta jirkoodu gubay ee baabi'iyey. Marka Alle subxana wa tacala wuxu uhi cadaabkaasuu ballan qaaday. Markii cadaabka loo ballan qaaday, Alle subxana wa tacala inuu cadaabaya buu sheegay. Xasan Albasri raxmat ullaahi calayhi aayaddan wax cajiiba buu kala soo baxay. Wuxuu yidhi: bal Ilaahay u fiirsada xilmigiisa iyo kariimkiisa, karamkiisa, Alle subxana wa tacala gobonnimadiisa iyo kariimnimadiisa bal u fiirsada. Cadabuu awliyaa'ah uma yadcuuhum ila tawba. Awliyadiisi bay cadaabeen, isna towbad buu ugu yeedhaya. Marka maxaa la sheegay? Uma lam yatuubuu. Oo hadday xitaa toobad keenaan iyagoo muminiintii awliyadii cadaabay, hadday toobad keenaan, Alla weli waa u baaqaya oo cadaabka waa laga daynaya buu leeyahay Alla subxana wa tacala. Dadkan la gubay mufasiriintu way isku khilaafeen oo macnayaal badan bay ku sheegeen. Dad badan qaar waxay yidhahdeen reer Faaris bay ahaayeenoo boqorkoodaa wuxuu damcay in maxaarimta la guursado inuu xalaaleeyo, kadibna culimmadii baa diiday, kadibna wuu gubay. Qaar waxay yidhahdeen maya, qolo Yamana weeyaanoo mu'miniintii mushrikiintii baa isdilay, kadibna mu'miniintii baa adkaaday, haddana karraddamaa mar dambe lagu sameeyey, mushrikiintii baa adkaaday, markaasay mu'miniintii gubeen. Qaar waxay yidhahdeen maya, waa min ahli alxabasha, reer Xabasho weeye qolada hawshan ay ka dhacday. Qaar waxay yidhahdeen maya, waa Banu Israa'iiloo godadka nimankii jeexjeexay reer Bani Israa'iil bay ahaayeen oo godadkaas dad mu'miniina ayay u jeexeenoo Daanyaal iyo asxaabtiisii weeye ay qaarkoodna ku fasireen. Marka Sudi oo kale wuxuu leeyahay, mufasiriinta ka mid a, asxaabu lukhduud markuu fasirayo, kaanat ilukhduudu halaaa, godadka la jeexjeexay saddex bay ahaayeen: khadun bilciraaq, Ciraaq godad baa lagu jeexjeexay, mu'miniin baa lagu laayay; wakhadun bishaam, Shaamna godad baa la jeexjeexay, mu'miniin baa lagu gubay; wakhadun bilyaman, godad la jeexjeexay Yamana ah oo mu'miniin lagu gubayna way jiraan. Marka intuba way jiraan. Suurad markaa hatay ka hadlayso ama kulligood ha ka hadasho ama mid gaara ha u munaasabayso. Waxaa kaloo jira qisadii ninkii boqorka ahaa ka warramayay, nin boqora oo samaystay, wuxuu lahaan jiray nin saaxira oo wax u sixra. Nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Markii ninkii saaxirka ahaa uu gaboobay, weynaaday, ayuu boqorkii wuxuu ku yidhi: niyo da'deedii way gabowday, ajashaydiina way soo xaadirtay, wiil yaroo dhallinyaro ah sixirka kuu baro, boqorow, ii keen. Markaasuu wiil yar buu usoo diray oo dhallinyaro ah oo sixirka soo u baro. Wiilkii yaraa markaa saaxirka meeshuu joogo iyo boqorka gurigiisa waxaa u dhaxeeya nin raahib ah oo iska cibaadaysto oo diintii Nebi Ciise haysta. Marka wiilkaa yari marka uu soconayo raahibkuu soo maraa, markaasuu hadalkiisii buu dhegaystay, wuu la cajabay. Markaasuu wuxuu sameeyaa, markuu sii socdana wuu sii maraa, wuu sii hakadaa, hadhowna wuu soo maraa. Markuu saaxirka u tago wuu garaacaa: maxaa u soo daahday? Markaasuu yihahdaa: reerkaygii baa i xabisay. Markuu reerka u tagana way garaacaan. Markaasuu u sheegay raahibkii: maxaan sameeyaa? Raahibkii waxaa ku tiraahdaa: reerkii baan ku daahaydhay. Marka sixirooluhu ku qabto, marka reerku ku qabtana waxaa tidhahdaa: sixiroolihii baa i daahiyey, cashar badan baa maanta laysoo siiyeyoo casharkaa laygu badiyey, saaka ka baxso. Ninkii mudduu sidii iska ahaa. Maalin dambe ayaa jidkii dadka daabad weyn oo laga baqaya baa goosatay. Markaasaa dadkii gudbi waayey. Wuxuu yidhi: maanta waxaan ogaanayaa ma raahibkaa khayr badan mise sixiroolaha. Markaasuu dhagax intuu qaatay wuxuu yidhi: Ilaahayow, haddii raahibka aad ka jeceshahay sixiroolaha, haddaad ka jeceshahay oo uu kaaga raallinimo badan yahay, Ilaahayow maanta daabaddan dil. Kadibna wuu ku dhuftay, waaba dhimatayba. Kadibna dadkii baa iska gudbay, waa la wada maray. Markaasuu raahibkii buu u tegey, wuxuu ku yidhi, qisadii buu u sheegay. Markaasuu: warniyahow, anigu waaba iska cibaadaystaaye, adiga karaamadaadi baa bannaanka usoo baxdayoo waaba iga fadli badan tahaye, niyow haddii lagu qabto hay soo sheegi, hay soo tilmaami. Wiilkii yaraa Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu siiyey karaamooyin badan oo dadka indhoolanimada ku dhasha, dadka baraska qaba, saasuunbu u masaxaa iyo cudurrada iyo kadibna iska dawoobaan, Ilahay baa caafiya. Kadib nin boqorka la fadhiisan jiray baa loo sheegay oo indhala'aa, masale wiil yaroo saasa baa jira. Hadiyado badan buu u keenay. Wuxuu yihi: niyow caafimaad isii oo indhaha ii soo celi. Wuxuu: waxa ma caafiye, Ilaahay baa caafiye eh, haddaad Ilaahay rumayso waa kuu baryayaa, ha ku caafiye. Ilaahay buu rumeeyey, waa u baryey, caafimaad buu helay. Gurigii boqorka iyo xafiiskii ninkii indhoolka ahaa oo indhihiisa qabo wax arkaya baaba iska yimiba. Boqorkii baa wuxuu yidhi: war indhahaagiyaa kuu soo celiyey? Markaasuu: waxbaad arkaysaaye. Rabbigay buu yidhi. Maaniga? Markaasuu: maya, anigii adigu isku rabbi baynu nahayoo hal rabbi oo kaleynu wada leenahay. Ma cid kale oo aan aniga ahayn baa rabbi kuwa? Markaasuu yidhi: haa. Markaasuu cadaabay, ciqaab baa loo diray. Sidii loo cadaabayey buu wuxuu tusay wiilkii yaraa. Wiilkaa yar baa hawsha ka timi.
Meesha hawshu ka timi sheeg. Kadibna wiilkii yaraabaa baa loo tegey, waa la cadaabay. Sidii loo cadaabayey ayaa ayuu isaguna wuxuu tusay raahibkii iyo wiilkii iyo ninkii indhoolka ahaa. Diinta ka noqdaa lagu yidhi, waa noqon waayeen. Minshaar baa inta madaxa laga saaray baa laba filqa laga dhigay, saasaa loo kala gooyey. Wiilkii yaraa baa soo hadhay. Wiilkii yar qarash badan baa ku baxay, sixir badan buu hayaa, hawl badan baa hawl baa loo diyaariyey. Marka in si tartiiba laysaga dila maahee, bal xoogay ha la soo bajiyo, waa intaasuu noqdaa. Markaasaa koox inta loo dhiibay ee waxaa la yidhi buurtaa saara oo haddii uu diinta ka noqdo buurta ka rida, hadduu diinta ka noqdo soo celiye, haddii kalena buurta ha laga tuuro, rajo ma lehe. Kadibna buurtii markii la fantay wuhi Ilaahay wuxuuna igaga filnow, buurtii baa gilgilata, waa laga daatay. Isagoo keligiisoo soconaya yimi boqorkii. Haye boqor. Markaasuu war nimankii meeye? Ilahay baa igaga kaafiyey. Markaasuu wuxuu yidhi qolo kale intuu u dhiibay buu yidhi laash saara oo badda bartankeeda marka la marayo hadduu diinta ka noqdana soo celiya, haddii kalena ku rida. Markii badda bartankeeda la marayey, Ilaahay igaga filnow waxaa doonto, laashkuunbaa gadoomayoo isagii keliya ku soo hadhay. Markuu isrogay laashkii, intii kalena baddaa cuntay. Markaasuu isagoo iska soconaya xeebta kusoo xidhay boqorkii u yimi. War maxaa kugu dhacay? Nimankii meeye? Ilaah baa igaga filnaaday. Markaasuu yihi boqorow, anugu war ma kuu sheegaa? Ima dili kartide, waxaad samaysaa, ma kuu sheegaa saa igu dili lahayd? Haa, dadka intaad bannaanka isu soo saarto oo ugu yeedho oo geed saa iigu xidho oo booshkayga fallaadh kala soo baxdo oo qaansida bartankeeda saarto oo saa iigu fiiqdo, bismillaahi rabbi alghulaam dheh, wiilka rabbigiisa magaciisaan ku bilaabaya, markaasay igu dhacaysaa, waan imanaya. Kadibna sidii buu sameeyey. Kaartada kamaba fiirsanne, dadku way ogaayeen in boqorku dili kari waayo wiilka yar. Markii uu ku dhawaaqay hadalkii bismi illaahi rabbi alghulaam baa dadku hal mar ku qayliyeen, aamanaa birabbi alghulaam, oo wiilka yar rabbigiisa baanu annagu rumayno. Kacdoon shacabu xoog le baa yimi. Markaasuu ciidan adeegsaday oo uu bilaabay in waddooyinkii la marayay ee lagu noqonayey la jeexjeexo oo dadka mu'miniinta ah, dadka rumaydiinta qofkii ka noqdana la sii daayo, kii kalena halkaa lagu gubo, dab laga shido. Marka kuwaasna saas baa lagu gubay. Waxaa ka mid ahaa marka dadkii halkaa lagu gubay haweeney ilmo yar xambaarsan oo sidata. Markaasaa markii ay dabkii u timi, iyadu nafteeda u biqi maysa, ilmihii yaraabay u baqday in lagu tuuro. Markaasuu ilmihii hadlay, wuxuu yidhi hooyoy isbirii yaa ummaah fa innaki cala alxaq, xaq baad ku sugan tahay, sabir. Kadibna saasaa dabkii loogu tuuray oo halkaas ayuu ku gubtay. Alla wuxuu yidhi ina aladiina kuwa fatanuu fitneeyey almu'miniina mu'miniinta gubay, waalmu'minaati iyo mu'minaadka ragga, uma lam yatuubuu kadib aan toobad keenin, falahum waxay leeyihiin cadaabu jahannama, jahannama cadaabkeeda, walahum waxay leeyihiin cadaabu alxariiqi, gubidda cadaabkeediina way leeyihiin. Rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasanata waqina cadaab annaar. Allahuma ijcal jamcana hada jamcan marxuuma wtafaruqna min bacdi tafaruqan macsuuma wla tajcal fiina wala mina shaqiya wala maxruuma. Aamiin. Sal allah wslam cala sayidina wanabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi.